الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii siirada ahaa, Tahdiib Siira, oo uu iska lahaa Imaamu Nawawi. Waxaan soo gaarnay casharkii 10aad. Fasalkii waxaan ku jirnay khasaa'istii Nebiga calayhi الsalaatu wassalaam. Wa fii ibaaxati mukhihi, nebiga inuu ku nagaado oo uu baaqi ku ahaado fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu baaqi ku ahaado bannaanideedu, maca aljanaabati, isagoo janaabo qabo, wajhaani, laba weji baa ku sugan oo liasxaabinaa, asxaabtanada iska leeyihiin. Asxaabu shaaficiyati ayuu ola jeedaa imaamka. Qaala wuxuu yidhi Abulcabaas Ibnu Qaas fi talkhiis, kitaabkiisaas wuxuu ku yidhi: yubaaxu, way u bannaan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in isagoo janaabo qabo masjidka uu fadhiisto oo baaqi uu ku ahaado, way u bannaan tahay, khasaa'istiisayna ka mid ahayd buu yidhi sheekhaas. Wa qaala Alqafaal wuxuu yidhi iyo wakayruh: laa yubaaxu, uma bannaano. Oo marka waxay noqonaysaa masaladii khasaa'ista way ka baxaysaayo, ummadda ayuu oola siman yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ma bannaano qof janaabo qabo inuu masjidka dhex fadhiisto, ilaa inuu marahayo oo uu gudbahayo oo caabiri sabiil uu yahay mooye. Waqallata Imaamu Alxaramayni, wuxuu khalad ku xukumay, iyo wakayruhu saaxibu talkhiis, fi libaaxati, bannaanida uu sheikha baneeyey oo uu khasaa'istii nebiga ku daray. Arrintaa waa khalad baa layidhi, sax ma ahan. Marka maxaa noo soo baxay? Dadku oo la siman yahay, khasaa'istii nebiga ka mid maahan. Waqad yuxtaju, buu yidhi Imaamu Nawawi, in loo deliishadaa la arkaa lilibaaxati, bannayntaas, bixadiidi Cadiya in loo deliishado. Cadiya bnu Cawf nin taabici ah ayuu ahaa oo haddana mudallis ah waayahay, isagaa tadciifin doona xadiidka. Can Abi Saciidin wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, laa yaxilu, uma bannaano, liaxadin, axad uma bannaano, yajnabu, janaabo qabo oo janaaboonayo, fii haada almasjidi, masjidkan dhexdiisa, hayrii, aniga aan ahayn, iyo wahayrak, adiga iyo aniga bay noo bannaan tahay. Axad kale u bannaan tahay isagoo janaabo qaba inuu masjidka dhex fadhiisto ma jiro. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun waa xadiid xasanun oo xasanah. Waqad yuctaradu, in la bushiyo oo ishkaal la geliyaa la arkaa, calaa hada alxadiidi, xadiidkan taxsiinka uu ku xukumay Tirmidi, bianna Cadiyata, in lagu bushiyo Cadiyo, daciifun, inuu yahay nin daciif ah cinda aljumhuuri, oo cilladiisana waxay ahayd mudallis buu ahaa, wax buu qarin jiray. Marka xadiidka waa daciif. Masalada marka waxaa weeye khasaa'ista kuma jirtee, dadku oola siman yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam masaladaas. Wayujaabu, Imaamu Nawawi mar labaad buu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in taxsiinka Tirmidi in looga jawaabo bianna Tirmidiya xakama, wuu xukumay, biannahu xadiidka xasanun inuu yahay buu ku xukumay. Falacalahu, waxaa la arkaa, ictadada, inuu ku xoogoobay, bimaa shay iqtadaa keenaya xusnuhu. Waxaa laga yaabaa duruq kale iyo inuu u helay Tirmidi oo uu ku xoojiyey baa laga yaabaa buu yidhi. Laakiin imaamka asaga ra'yigiisa wuu sheegay, wuxuu yidhi xadiidku waa daciif, ninkaasaana ku jira, nin kaloo daciif ahna waa ku jira. Wa ubiixa lahu, nebiga waxaa loo banneeyey, akhdu acaami, cuntada qaadashadeeda, iyo washaraabi, cabitaanka, min maalikihimaa, qofkii iska lahaa inuu ka qaato, almuxtaaju, uu u baahan yahay, ilayhimaa, labadoodaba, ida xtaaja huwa, nebiga hadduu u baahdo, sala allahu calayhi wasalam, ilayhimaa, dacaamkii iyo cuntadii. Nebiga waxaa u bannaaneed buu leeyahay xoolo qof kale uu leeyahay cunitaan ama cabbitaan ah inuu ka qaato way u bannaaneyd.
Imaamka ka hadli doona masalada. Wayajibu waxaa waajib ku ah calaa saaxibihimaa, cuntada iyo sharaabka qofka iska lahaa waxaa waajib ku ah albadlu lahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu siiyo, wa siyaanatuhuba wa siyaanatu mahjatihi sala allahu calayhi wasalam, inuu ilaaliyo nebiga sala allah alay slam rabitaankiisa iyo doonidiisa iyo inuu ilaaliyo. Arrinkan uu tilmaamaya imaamku min almubaaxaati bay horta ka mid tahay buu yidhi, laakiin ma dhicin nebiga calayhi salaatu idan la'aan iyo fasax la'aan xoolo qof kale uu leeyahay inuu qaato, maba dhicinba. Laakiin muxuu ku salaynayaa isaga? Nebiga sala allahu calayh wasalam dagaalkii Uxud markuu dhacay oo saxaabadii jab uu soo gaaray markii hore mukhaalafadii ay sameeyeen darteed, oo nebiga sala allah alay slam waxaa ku soo haray Dalxa ibnu Cubaydillaah ayaa ku soo haray oo nebiga difaacahaya oo wax kastoo lasoo tuuro isagaa isu dhigahaya. Muxuu saa u yeelaya? Waa ilaalin nebiga uu ilaalinahayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qisada iyo xadiidka oo qof kastoo isagoo ordahaya ama socdo meesha soo mara, nebiga wuxuu lahaa: "Irmii liabi Talxa", warwarankaada iyo waxaad hayso hub u dhib Abi Talxa. Abi Dalxana nebiguu difaacahay, dhagaxii lasoo tuuro, warankii lasoo tuuro, asagaa isu dhigahayay, ilaalin nebiga uu ilaalinahayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka taas marka yuu isti'naas yuu ka dhigaya iyo aayaddan soo socoto. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: annabiyu, nebiga ayaa awlaa mudnaasho badan bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafafyaashooda xaggooda nebiga ka mudan. Marka xadiidka hadda aan qisada aan tilmaannay iyo aayadda ayaa la isu geynayaa buu leeyahay imaamku. Marka waxaa ka soo baxaysuu leeyahay inay u bannaan tahay inuu cuntada ka qaadan karo, sharaabka uu ka qaadan karo, uu u baahan yahay qofkii iska lahaa, isagoona idan iyo fasax aan ka haysanin. Waclam, waxaad ogaataa buu yidhi, anna mucdama haadihi almubaaxaati, waxyaabahan mubaaxaadka ah oo iska bannaan badankooda, lam yafcalhaa, nebiga ma samaynin calayhi salaatu wasalaam, wain kaanat mubaaxatan lahu, haba u bannaanaato. Wallahu aclam. Annawcu athaani, nooca labaad, mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqaa binnikaaxi, guurka ayuu ku tacalluqaa. Fa minhu, waxaa ka mida waxyaabaha guurka ku tacalluqa oo khasaa'istii nebiga ah, ibaaxatu tisci niswatin, ibaaxatu tisci niswatin, 9 dumar ah guursashadooda inay u bannaan tahay nebiga khasaa'istiisay ka mid ahayd. Waasaxiixu, sida saxiixa ah, jawaasu ziyaadati, inuu ka siyaadiyo 9 inay bannaan tahay wey, lahu, nebiga ay u bannaan tahay sala allahu calayh wasalam waaye, khasaa'istiisay ka mid tahay. Ummaddiisa kale lama qabto, afar wax ka badan looma ogola. Saxaabadii soo islaamahayay afar wax ka badan ayagoo qaba soo islaamayna waa tii la lahaa ka dooro, afar ka dooro, soo ma garanaysa? Marka waa khasaa'istii nebiga arrintaa ka mid tahay, xataa ka badan baa u bannaanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa tii aan soo marnay shalay darsigii: yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna. Aayaddaada dumarka ay tilmaantay oo dhan baa nebiga loo banneeyey. Xaasaskaadaan kuu bannaynay, kuwa aayadda ay tilmaantayna waa kuu bannaynay. Oo haddii aan ku soconno qowlkii ahaa laa yaxilu laka annisaa'u, waa la nasakhay, oo aayaddan ina axlalnaa laka ayaa ka dambaysay. Wa minhu, waxaa ka mida khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam, inciqaadu nikaaxihi, guurkiisa inuu guntamayo bilafdi alhibati, hibo lafdigeeda inuu ku guntamayo, cala alasax, sida saxiixnimada badan. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam dumar baa isu soo hiyaan, in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Haddayba isu soo hibayso asagana uu aqbalo, wayba u bannaanaydba. Waa khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka kale laakiin sidaa ma ahan. Wal asaxu, sida saxiixnimada badan, inxisaaru talaaqihi, nebiga talaaqiisu wuxuu ku koobnaa Inuu ku kooban yahay wey fi alaaati saddex oo masalada dalaaqa dadku oola siman yahay. Dalaaqu waa saddex, soo ma? Sida saxiixnimada wada xagga dalaaqu saddexa buu Nebiga sal alla alay slam dalaaqiisa uu yahay buu. Waqiila waxaa la yidhi laa yanxasiru, kuma koobno. Waqiil waidaa caqada nikaaxuhu bilafdi alhibati laa yajibu mehrun bilcaqdi walaa biاldukhuuli bikhilaafi gayrihi. Waidaa caqada, nebiga hadduu guursado oo uu ku guntamo nikaaxuhu bilafdi alhibati haddii uu ku dhaco, laa yajibu nabigu laa yajibu ma waajibayo, mehrun meher ma waajibayo, bilcaqdi caqdiga sababkiisa, walaa biddukhuuli galmoonshaha uu u galmoodayna meher uguma waajibayo, bikhilaafi gayrihi. Iyadana khasaa'istay gelaysaa markaa. Wa minhu waxaa ka mid ah khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam inciqaadu nikaaxihi, guurkiisa inuu guntamayo bilaa waliyin walaa shuhuudin, weli la'aan iyo markhaati la'aan nebiga guurkiisa inuu asaxayo oo uu guntamayo. Wuxuu ishaarayaa qisadii Zaynab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka lahaa. Zayd baa qabay. Mas'aladii waxaa weeye tabaniga lagu burinayo, lagu baabi'inahayay waay. Zayd markii uu Zaynab ay kala tageen, nebigaa guursaday. Guurkeedana Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Aabbana ma guurinin, markhaatiyaalna uma soo xaadirin. Fowqa sabca samaawaatin ayaa laga guuriyey. Markii uu Zayd xaajadiisii iyo baahidiisii uu ka gaaray, zawajnaakaha, waan kuu guurinay. Marka meesha welina ma joogin, shuhuudna ma joogin, taasuu ula jeedaa. Ama dumarka intooda kale haddee waxay lahaayeen shuhuud iyo weli bay lahaayeenoo waa nebiga sal alla alay slam reerahooda iyo dadkoodu ka dooni jiray. Marka taasuu ula jeedaa, taasuu ishaaraya. Wa fii xaali lixraami, iyadoo la xarman yahay nebiga inuu nikaaxiisa iyo guurkiisa uu ansaxayana khasaa'istiisay ka mid tahay cala asaxiixi fi ljamiici, dhammaan sida saxiixa. Middaana ayadana xadiis baa ku timid. Nebiga sala allah alay slam Maymuuna markuu guursanaya isagoo xarman ayuu guursaday, mase isagoo xarmashadii ka baxay oo xalaal ah ayuu guursaday? Laba xadiis baa marka meesha ku timid. Waxaa xoog badan xadiidkii tilmaamayay ee nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo oon muxrim ahayn ayuu guursaday. Markuu soo dhammaystay cibaadadiisii iyo waajibaadkiisii, markuu gutay oo laga baxay ayuu guursaday. Maymuuna nafteedaa tilmaamayso, sidoo kaleeto Abiraafic oo u dhexeeyeyna sidaasuu tilmaamaya, wa huwa muxrimun, wa huwa xalaalun hayru muxramin. Ee qofka hadduu xarman yahay inuu guuriyana uma bannaano, inuu guursadana uma bannaano, xataa gabadhaada ma bixin karti. Marka taas way cala saxiix. Waidaa ragiba, hadduu jeclaado, fii nikaaxi imra'atin, haweeney guurkeeda hadduu jeclaado, khaliyatan oo la qabin, aan la qabin, maran, lazimahaa, waxaa laasim ku ahaa haweeneydaas alijaabatu inay aqbasho cala saxiixi, si saxiixnimada badan. Wayaxrumu, waxaa masa dhicin nabiga sal alla alay wasalam kama dhicin arrintaa, laakiin waa u bannaanay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama calaa gayrihi khudbatuhaa ayaa xaaraam ka ah. Wa fii wujuubi alqasmi, haweenka cawabarigooda iyo qasmadooda bayna aswaajihi wa iimaa'ihi wajhaani. Nebiga ma waajib bay ku ahayd xaasaskaas mid kasta habeen inuu la baryo, mase waajib kuma ahayn? Imaamku wuxuu leeyahy wa fii wujuubi alqasmi bayna aswaajihi iyo wa imaa'ihi, addoommadiisii u qab, wajhaani, laba weji baa ku sugan. Labada weji maxay tahay? Weji wuxuu leeyahay waa waajib, wejiga kaleoo ka soo horjeedana wuxuu leeyahay waajib ma ahan. Qaala Istakhriy wuxuu yidhi laa yajibu, waajib ma ahan buu yidhi. Fayakuunu marka wuxuu ahaanaya min alkhasaa'isi, khasaa'istii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahaanaysaa. Wa qaala aakharuuna, waxay yidhahdeen yajibu, qasmiga iyo cawabariga iyo midba habeenkeeda in loo ilaaliyo waa yajibu, falaysa minha, waa waajib, falaysa ma ahaanin minha.
Waajib ma ahan bay leeyahay kuwa kale, nebiga waajibkuma ahayn. Wabana alasxaabu, asxaabtii waxay ka tafriiciyeen oy ka dhiseen akara wax ka badan, akara haadihi almasaa'il, masaa'ishan badankooda waxay ka farciyeen iyo wa nadaa'iraha calaa aslin, asal oo cindahum ayaga agtooda ah. Wa huwa asalkaas waxa wey ana nikaaxahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga nikaaxiisa iyo guurkiisa, hal huwa kanikaaxi fii xaqina, guurkanaga oo kale miyuu la mid yahay, am katasari, ama waa tasari oo yeelasho sida addoon inuu qofkii yeesho oo kale say ugu bannaanayd isagoo afar xaas qabo iyuu qofku wuxuu yeelan karaa addoommo kale ayuu yeelan karaa. Marka ma sidaasoo kaleeta waay. Wactaqa, nebiga wuxuu xoreeyey Safiyatu ayuu xoreeyey, wa tasawajahaa, wuuna guursaday, wajacala wuxuu yeelay cidqahaa, cidqigeeda iyo xoraynteeda, sadaaqahaa, meherkeedii ayuu ka dhigay. Qiila waxaa la yidhi actaqahaa wuu xoreeyey, wa sharada, nebiga wuxuu shardiyey an yankixahaa, inuu guursado waaye. Falazimahu alwafaa'u, oofin baa markaa iyada waajib ku ah asaga, bikhilaafi hayrihi, qayrkii khilaafsan. Ayadana waa mas'alo kale oo culummada fuqahada ah ay isku hayaan. Qofka xoraynta la xoraynayo ma looga dhigi karaa meher mase loogama dhigi karo? Culummada qaar baa qabo in looga dhigi karo, qaarna waxay leeyihin loogama dhigi karo. Waqiila waxaa la yidhi jacala nafsi alcatqi, wuxuu ka dhigay sadaaqan ayuu ka dhigay. Wasaxa dalika, arrinkaana waxaa ku asax, wuu asaxay, bikhilaafi hayrihi. Marka khasaa'istiisay noqonaysaa buu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi actaqaha wuu xoreeyey bilaa ciwadin, isagoo wax ciwad ah iyo bedel midna aan ka qaadanin, meherna aan oga dhigin. Watasawajaha wuu guursaday bilaa mehrin, laa fi lxaali walaa fii maa bacdahu, wax meher ah xaal markaana iyadoosan uusan siinin, gadaalna uusan ka siinin, bacda dukhuul iyo wixii la mid. Wahada qowlkan ayaa asaxu, saxiixnimo badan. Wadakara alasxaabu, asxaabtu waxay sheegeen fii hada annawci, noocan dhexdiisa, ashyaa'a, waxyaabo badan bay tilmaameen, kaiiratan oo fara badan, jiddan aad u fara badan. Xadaftuhaa, waan iska xadfay buy. Tafriicaad badan ayay ka sameeyeen iyo masaa'il badanoo fiqhi ah, waxaas waa iska xadfay buu yidhi, waa iska jaray waay. Aldarbu araabic, nooca afraad oo khasaa'ista nebiga, maa qismi wey ikhtasa bihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu la gooni yahay, oo min alfadaa'ili, waxyaabo dheeraad ah, iyo walikraami, waxyaabo maamuusid ah. Fa minhu waxaa ka mid ah waxyaabahaas fadaa'isha ah oo nebiga sal ly slam khaaska ku ah, anna aswaajahu, xaasaskiisa, allaatii kuwaasoo tuwafiya canhu uu ka tegay, muxaramaatun inay yihiin kuwa la xarimay, calaa hayrihi, hayrkii laga xarimay, abadan weligood aan la guursan karin, dumarkiisa inaan la guursan karin nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wa fii man kuwii faaraqahaa uu furay fi lxayaati noloshana aswaajuhu wey, awjuhun dheh, cafwan, awjuhun, awjuh ayaa ku sugan oo ayagu ma taxriimba mase ma ahan? Kuwii uu furay guurkooda ma bannaan yahay oo ma la guursan karaa, mase kuwa uu nebiga ka dhintay isagoo cismadooda ay ku jiraan say ay taxriimkooda kaasay la mid yihiin? Awjuh baa ku jirto yidhi. Asaxuhumaa waxaa weeye taxriimuhaa, inay xaaraam tahay. Wa huwa taxriimkaas nasu shaaficiyi, Shaafici naskiisa weeye, raximahu llah, fii axkaami alqur'aani uu ku caddeeyey kitaabkaas. Wa bihi qowlkaasu qaala yidhi Abu Caliy bnu Abi Hurayrata oo ka mid ah culummada shaaficiyada, isagana qowlkaasu yuu ku tegey, liqowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ay deliishanayaan, oo wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: waaswaajuhu, nebiga xaasaskiisana, ummahaatuhum wey, mu'miniinta hooyooyinkooda wey. Marka waxay soo geliyeen kuwii la furay iyo kuwii kaleba, halkaasay wada geliyeen. Qowlka labaad, taxillu, way bannaan tahay dumarkii nebiga uu furay sala allahu calayhi waaalih wasalam in la guursado, way bannaan tahay. Waathaaliu, qowlka saddexaad, taxrumu allatii dakhala, way kala qaadayaan kuwan uu furay, labaa u kala qaadaynaa bay leeyihin, kuwa uu la aqalgalay Iyo kuwo uusan la aqalgelin. Taxrumu, waxaa xaaraam noqonaysa allatii tii dakhala biha uu la aqalgalay faqad. Faidaa qulnaa bitaxriimi waay. Marka dumarkii uu furay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dumar uu furay fii xayaatihi haddana la guursaday baa jiray, sidii islaantii ama gabadhii nebiga sal alla alay slam hadduu guursaday loo soo hooyey habeenkii, tiri Ilaahay baan kaa magangelayaa, nebigana uu yidhi ehelkaada haleen, dee sidaasuu ku furay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la guursaday. Marka qowlkaas taxilluda ah ayaa xoog badan. Faidaa qulnaa haddaan dhahna bitaxriimi, fa fii ammatin addoon yufaariquhaa uu furay biwafaatin aw gayriha bacda adukhuuli wajhaani. Addoomihii nebiga sal alla alay slam ayagana uu dhintay, uu ka dhintay ama bacda adukhuul uu furay, ayagana laba weji baa ku sugan. Kuwa dhahaya lama guursan, qowl dhahaya lama guursan karo, iyo weji dhahaya lama guursan karo, iyo weji leh way bannaan tahay. Wa minhu waxaa ka mid ah khasaa'istii nebiga ana aswaajahu xaasasyaalkiisu ummahaatulmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkooda inay yihiin. Sawaaun waxaa ku siman man cid tuwafiyat dhimatay taxtahu hoostiisa, waman iyo cid tuwafiya canhaa uu ka dhintay nebiga sala allah alay slam, kuwii hortii dhintay iyo kuwii gadaashii dhintayba. Wadaalika arrinkaas fii taxriimi nikaaxihinna waa taxriimkaas la leeyahay waxaa weeye dhinaca ay taxriimka ka yihiin fii taxriimi nikaaxihinna, inaan la guursan karin, wa wujuubi ixtiraamihinna, in la ixtiraamo, la maamuso, la sharfo, la weyneeyo weye, wa daacatihinna, in la adeeco oo la maqlo, wa taxriimi caquuqihinna, inay xaaraam tahay in lagu caasiyoobo. Dhinacaas weeye. Laa fi nnadari, fiirada maya, iyo walkhalwati, in gooni lala noqdo, iyo wa taxriimi banaatihinna, gabdhahoodu inay, iyo wa akhawaatihinna inay ma ahan, dhinacaas ma ahan. Falaa yuqaalu la dhihi maayo banaatuhunna akhawaatulmu'miniina, walaalahoodna waa mu'miniinta la dhihi maayo waa gabdhahoodii. Walaa aabaa'uhunna iyo wa ummahaatuhunna ajdaadun weeyana la dhihi maayo, wajadaatulmu'miniina weeye la dhihi maayo hooyooyinkoodna. Walaa yuqaalu la dhihi maayo ikhwatuhunna wa akhawaatuhunna akhwaalun, waa habaryaro, iyo wakhaalaatun abtiyaal weeye la dhihi maayo wakhaalaatu lmu'miniina dheh. Wa qaala bacdu asxaabina waxay yidhahdeen yutlaqu ismu likhwati, waxaa lagu itlaaqahayaa oo soo gelahay calaa banaatihinna, gabdhaha ay dhaleen. Wa ismu khawuulatina waxaa soo gelaya calaa ikhwatihinna iyo wa akhawaatihinna ayaa soo gelayo. Wa haada kan daahiru nas shaaficiyi weeye, imaamu Shaafici naskiisa sidaanuu ku cad yahay buu raximah llah fii Mukhtasar Almusani, Mukhtasar Almusani kitaabkiisa markii loo noqdo naskan ayaa ku cad. Waaya. Wahal kunna, masalo kale usii gudba haddana marka oo usuul fiqi ah. Wahal kunna ma yihiin ummahaatulmu'miniina iyo walmu'minaati? Aayaddu waxay tilmaantay damiirka ku jiro waa damiir jamaca oo rag ah, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka ragga basay hooyooyin u yihiin miya, oo dumarkii hooyooyin uma ahana kuma jiraan, maadaama lafdiga la isticmaalay, damiirka la isticmaalay damiir jamac ah uu yahay oo rag ah. Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi wajhaani, laba wej ayaa ku sugan oo liasxaabina asxaabtanada ay leeyihiin. Asaxuhumaa waxaa way laa, bal hunna ummahaatu lmu'miniina waay, ragga hooyooyinkood waay, duuna almu'minaati, dumarka maya. Wa huwa almanquulu, midka laga soo guuriyey weeye can Caaishata radia allahu canha. Umuna Caaisha xadiid ay tilmaantay baa jiro oo Bayhaqi uu soo saaray, ay leedahay ana ummu rijaalikum, Raggiinna hooyooyinkood baan ayaan ahay anigu, ana anigu ummu rijaalikum baan ahay. Kaasuu tilmaamaya binaa'an cala almadhabi, iyadoo lagu dhisahayo madhabkii almukhtaari la doortay liahli lusuuli, dadka usuulka iyo cilmi usuulka ka hadlo madhabka ay doorteen, oo muxuu yahay? Ana annisaa'a dumar laa yadkhulna ma soo galayaan fii damiiri arijaali, ragga damiirkooda ma soo gelayaan. Waa haddii la iska idlaaqo, haddii qariino ay jirto way soo gelayaan buu waayahay. Maxaa yeele dumarku waa shaqaa'iq rijaal. Wakaa hoosna idinkaga qabanaya aladii dahaba ilayhi aljumhuur wahuwa saxiixu ana annisaa yadkhulna fii damiiri arijaal, way soo gelayaan maa lam tadhar khusuusiyat arijaal, wax ragga inay khaas ku tahay tilmaamahay haddaysan jirin. Wahunaa laa tadhar khusuusiya, halkan ma muuqanaysa wax khasisayo waayahay. Wa qaala albaqawiyu, wuxuu yidhi Baqawi oo min asxaabina, asxaabta shaaficiyada ka mid ah, waa Baqawi, waa mufasir, waa faqiih, waay intaba wuu yahay. Wa yuqaalu waxaa la dhihi linabiyi sala allahu calayhi wasalam abulmu'miniina, mu'miniinta aabbahood weeye, iyo walmu'minaat. Wa naqla alwaaxidiyu, wuxuu soo guuriyey Waaxidi, isagana waa culummada tafsiirka, saddex kitaab oo tafsiir uu leeyahay, Alwasiit walbasiit walwajiz, saddex kitaabo aad u faa'iido badan weeye. Isagana wuxuu soo guuriyey can bacdi asxaabina, wuxuu ka soo guuriyey annahu laa yuqaalu dalika, arrinkaa la dhihi mayo, waa liqowli illaahi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: maa kaana ma ahaan Muxamadun Muxamed abaa axadin, ruux aabbihii ma ahan oo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Aayadda dee waxay ku timid sababkii tabanigii iyo caadadii jirtay ee la burinahayay ayay ku timid, ay ka hadlaysay, oo ayagaa waxay qabeen qofka qofku ku abtirsanahayo gabadha uu qabo ama xaaska uu qabo inuusan guursan karin. Tiina Ilaahay subxaana wa tacaala caadadaas meeshuu ka saaray. Zayd ibnu Xaaritha oo nebiga sal alla alay slam mawlihiisa ahaa, Zaynab buu furay, nebigaana guursaday. Marka arrinta ayada inaysan jirinna meesha lagu caddaynaya waxaa leeyahay maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, raggiinna mid ka mid a aabba uma aha, kuwii uu dhalay kuwaasuu aabba u yahay, laakiin arrin kale iyo qaab kale cid uu aabba ugu yahay ma jirto. Qaala wuxuu yidhi wanasa ashaaficiyu raximahu llah calaa jawaasihi abuuhum inuu yahay fi lxurmati, xagga xurmadu yidhi nebiga sala allah alay slam mu'miniinta aabbahood weeye fi lxurmati, xagga xurmada wey, mas'aladii hore kalood ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi wa macna alaayati, aayadda macnaheedu waxa weeye laysa ma ahaanin axadun qof oo min rijaalikum raggiinna ka mida waladu sulbihi, miduu dhalay ma ahan. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaa xadiidkii asaxiixi ee saxiixa fii sunani Abi Daawuud iyo wagayrihi ana anabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi inamaa ana anigu lakum adinku mithlu lwaalidi baan ahay, waalidka oo kale ayaan ahay, waalid oo kaleeto ayaa idiin ahay. Marka lafdiga Abi Daawuud markaad ku noqotaan waxaa arki doontaan inamaa ana lakum bimansilati alwaalidi, waalidka booskiisoo kaleetaa idiin joogaa. Meesha hadda midda kana qoran mithlu lwaalidi uu yidhi waaya. Mid kastoo la yidhahdaba marka waxaa weeye waa xagga xurmada iyo ixtiraamka iyo weynaynta iyo daacada xagga weeye. Waqiila waxaa la yidhi fi shafaqati, xagga turidda iyo dhimrinta wey. Waqiila waxaa la yidhi fii anlaa yastaxyuu, inaysan ka xishoonin min su'aalihi, su'aashayda inaynan ka xishoonin camaa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiin oo min umuuri alcawraati, waxyaabaha cawraadka ahee qarsoon iyo wagayriha. War aniga aabbihiin oo kaleetaan ahay, arrimaha qarsoon oo inta badan afka aan lagu ballaarin karin ha ka xishoonna, ha igala baqine, weydiiya, saasna waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi fii dalika, arrinkaa kullihi dhammaantii iyo wagayrihi wax kaleba waa la yidhi.
Waqad awdaxtu, waan cadeeyey, dalika arrinka kullihii dhammaantii buu yidhi imaamku fii kitaabi alistitaabati, kitaab alistiaaba ay alistinjaa, kitaab alistinjaa ayaan ku sheegay buu yidhi, min sharxi lmuhadab, kitaabkaas weyne fiqiga ah markii kitaab alistinjaa aan ka hadlayay ayaan ku sheegay. Wa minhu waxaa ka mid ah khasaa'istii nabiga sala allahu alay wasalam tafdiilu nisaa'ihi, dumarkiisu inay ka fadli badan yihiin sala allahu calayhi wasalam calaa saa'iri annisaa'i, dumarka intooda kale. Dee Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadi min annisaa, dumarka kale la mid ma ihidin, ka qiimo badan tihiin, taasuu tilmaamaya. Wa jucila waxaa la yeelay hawaabuhunna ajarkooda iyo wa ciqaabuhunna ciqaabtooda dicfayni baa laga dhigay. Hadday wanaag sameeyaan iyo khayr iyo wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado, dadka way ka ajar badan yihiin. Haddii ay khalad uu ka dhaco, khaladkooda dembigiisa iyo cuquubadiisa waa ka wen yahay. Aayaddii buu ishaaraya. Wa taxriim su'aalihinna, su'aashooda inay xaaraam tahay, ilaa min waraa'i xijaabin, astur gadaashii in laga weydiiye mooye. Taana wuxuu tilmaamayaa aayaddii Alla subxaana wa tacaala uu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, astur gadaashii ka weydiiya. Ayb, wayajuusu waxaa bannaan fii gayrihinna, ayaga kayrkood, mushaafahatan, si toos ah inay oga qaataan oo mushaafaha ah waaya. Marka wuxuu mushaafahada waxay sida Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay, mushaafahatan waxaa laga wadaa buu leeyahay muwaajahatan, ay muwaajahatan kafool kafool. Yacni markii cilmi laga qaadanayo, dee cilmiga saxaabada Caaisha iyo cilmigaa ka qaadan jireen saxaabada. Marka min waraa'i xijaabin way ahayd oo ayagoo asturkooda ku jira ayay codkooda maqli jireen oo xadiidka iyo ka soo guurin jireen oy ka qaadan jireen oy ka baran jireen. Marka min hayri muwaajahatin waay, min hayri mushaafahatin ay min hayri muwaajahatin, si ka weji weji ah ogamayna qaadan jirin, sida xaafidka uu talkhiiska ku tilmaamayo, sidaasuu ka wadaa. Wa afdalu aswaajihi, xaasaska nebiga waxaa ugu fadli badan Khadiijatu bintu Khuwaylid, Khadiija ayaa ugu fadli badan, iyo wa Caaishatu, Caaisha radia allahu canhuma. Khadiija min asaabiqiin ay ka mid ahayd xagga markii la fiiriyo inay dadka u horreeyey ahayd, in nebiga sala allahu calayh wasalam ay difaacaysay, in nebiga sala allahu calayh wasalam ay dejinaysay markii arrintii ay ku dhacday, inay nebiga garab istaagtay. Dhinacaa markii la fiiriyo Caaisha, Khadiija fadli badnayd, Khadiija fadli badnayd xagga cilmiga iyo aqoonta markii la yihahdana Caaisha. Marka labadaas baa ugu fadli badnayd ee marka mid walbana dhinac bay kusii fadli badnayd. Qaala Abu Sacad Almutawalli wuxuu yidhi, waayahay, qaala Abu Sacd Almutawalli ayaa sidaa tilmaamay oo yidhi dheh: wakhtalafa asxaabunaa, waxay isku khilaafeen, ayatuhumaa afdal, labadooda tee fadli badan. Labadaas horta inay u fadli badan yihiin la garay, labadooda keesii fadli badan. Mid walba dee waataan tilmaamaynay dhinac bay ku fadli badan tahay, qiimo badan. Wa minhu waxaa ka mid a khasaa'istii nebiga fii hayri nikaaxi, nikaaxa waxaan ahayn, annahu sala allahu calayhi wasalam khaatima annabiyiina, nebiyada kii u dambeeyey inuu yahay. Xadiis baana ku sugnaa: falaa nebiya bacdii, waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebiyadii kii u dambeeyey. Waaya, wa khayru lkhalaa'iqi, khalaa'iqda midka ugu khayrka badan inuu yahay, ajmaciina dhammaan. Waaya, wa ummatuhu, ummaddiisuna afdalu lumami inay tahay. Kulli axaadiis baa wada tilmaamayso, marka waa iska akhrinayna. Wa asxaabuhu, nebiga asxaabtiisuna khayru lquruuni, qarniyada kuwa ugu khayrka badan inay yihiin. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahu, waad garanaysaan xadiidkii.
Wa ummatuhu, nebiga ummaddiisana, macsuumatun, mid la ilaaliyey oo la dhowray wey, min alijtimaaci, inay ku kulanto, calaa dalaalatin, baadi dusheed inay ku kulanto waa laga ilaaliyey. Wa shariicatuhu, nebiga haddana wuxuu tilmaamayaa xadiidkii ahaa ummaddayda kuma kulanto shay baadi ah. Khalad wuu dhici karaa oo waxyaabo kale waa imaan karaan, laakiin mar walba waxaa un jirta qayb saxsan oo xaqa ku taagan ayaa jirta wa. Wa shareecatuhu, nebiga shareecadiisana, mu'abbadatun, mid daa'im ah weeye, wa naasikhatun, mid nasakhaysa wey, lijamiici asharaa'ici, shareecooyinkii hore dhammaantood mid nasakhaysa weeye. Wa kitaabuhu, nebiga kitaabkiisu, kitaabka qur-aanka ah, mucjizun, waa mucjiz, soo marnay aayadihii tilmaamahayay. Maxfuudun, mid la ilaaliyey weeye, can altaxriifi, leexin, iyo watabdiili, bedelid, in qayb meesha laga saaro qayb kale lagu bedelo, kaasaa la yihahda tabdiilka. Intaba waa laga ilaaliyay. Allah subxaana wa tacaala sooma dhihin: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun"? Ilaahay baa damaano qaaday inuu ilaalinayo. Wa huwa asagu xujatun weeye cala annaasi, dadka korkooda, bacda wafaatihi, nebiga dhimashadiisa kadib. Arrinta ayadaa iyo mucjisada ayadaa nebiga noloshiisa kuma ekeen, xataa bacda wafaatihi way taagan tahay, icjaaskaas wuu taagan yahay waay. Oo taasna nebigay khaas u ahaydo. Nebiyadii hore mucjizo way lahaayeen, laakiin mucjisadooda fii xayaatihim bay ahayd, noloshooday ku ekayd. Nebiyullaahi Ciisa mucjizaa la siiyey, dadka xanuunsan inuu biidni illaahi uu ku buskeeyey, soo ma? Nebi Muuse mucjizooyin baa la siiyey, ushi iyo rahi, ma soo garanaysaan, iyo ushi maska noqonaysay, fii xayaatihim bay ahayd, kadib intaasay ku ekayd. Ama mucjizada nebiga sala allahu alay wasalam oo qur'aanka ah ilaa bacda wafaatihi way sii jirtaa wey, waa xuja cala annaasi bacda wafaatihi, sidaasuu ka wadaa. Wa mucjizaatu saa'iri alambiyaai inqaradat, wuu noo soo wadaa waka. Wa mucjizaat saa'ir alambiyaai, ambiyada intooda kale mucjizooyinkooda, inqaradat, way go'day oo way dhammaatay. Wa nusira, nebiga waxaa loogu hiiliyey, birubci, argagax, masiirata shahrin, meel bil loo socdo. Markii la maqlo Nebi Maxamed baa soo socda, inay dadkiisii khalkhal iyo naxdin iyo rubci iyo argagax inuu ku dhaco. Xadiidkii saxiixa ahay wuu tilmaamaya. Wajucilat lahu alardu, waxaa dhulkiina la iga yeelay masjidan, meel lagu tukado, ay musallan, makaanu tukasho. Dhulkaas salaadda waqtigeeda haddii la gaaro, meeshaa rabtaa ku tukanaysaa. Khasaa'istii nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Wa tahuuran, wax lagu dahaaro qaato ayaan oga dhignay, oo haddii qofkii uu biyo waayo, beddelkeeda wuxuu ku dahaaro qaadanayaa carradaas ayuu ku dahaaro qaadanaya. Ayib, waa khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore aysan lahayn. Wa uxillat lahu alghanaa'im, wa uxillat lahu, waxaa loo baneeyey nebiga sala allahu alayh wasalam, alghanaa'imu, khanaa'imtii baa loo baneeyey. Waxaa laga wadaa ummadihii horeba khanaa'imta way lahaan jireen, laakiin way ka duwaneed tan nebiga sala allahu alayh wasalam, oo ayagu khaniimada markii ay dagaal galaan oo jihaad galaan, wixii ay soo qabtaan oo ay soo aruuriyaan waa la isu keeni jiray. Markaasaa haddii laga aqbalay oo wax khiyaanaa aysan ku jirin, cirka waxaa uga imaan jiray dab, dabkaasaa cuni, marka ma ku intifaacayaan ayaga. Haddii khiyaano ay ku jirtana dab uma imaanayo. Waa in la baaro, la raadiyo, la xaqiijiyo oo la soo celiyo wixii ka maqnaa. Marka annagu nebiga sal alla alay slam saa ma ahayn, bal aayado qur'aan ah sida loo qaybinayo, qaabka loo qaybinayo, kayfiyada, aayadihii qur'aanka waad garanaysaa fii suurati alanfaal iyo kayrkood suurado kaleba. Wa uxillat lahu alghanaa'im wa ucdiya, waxaa la siiyey ashafaacatu, shafaacadii baa la siiyey buu yidhi, waa yahay, iyo walmaqaamu, maqaamkii almaxmuudu ee la mahadinayay. Nebiga sal ashafaacatu alcudmaa baa la siiyey. Ummadda markay isu imaado Oo meeshaa lagu daalo oo lagu rafaado oo lagu dhibaatooda, nebiga markaa sujuudayo, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaamid fara badan buu u furayaa. Markaasaa khalaa'iqdii la kala dareerinaya oo la kala xukumaya. Shafaacadii weynayd waay. Marka ambiyadii kale gacantii ka taagayaan. Waalmaqaamu iyo maqaamkii almaxmuudu waaye. Intaaba waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii nebiga uu khaaska la ahaa. Wa ursila, nebiga waa la diray, ila annaasi, dadka ayaa loo diray, kaafatan xaalay yihiin dhammaan khalqigoo dhan baa loo soo diray, mid madow iyo mid cad iyo mid cas intaba waa loo soo diray. Waaya oo xadiidka isagana wa huwa nebigu sayidu waladi Aadama wey, Aadam inta uu dhalay boqorkooda weeye. Wa awalu man cid midka ugu horeeya weeye tanshaqu canhu ay ka kala dilaacayso alardu, dhulka uu kala dilaacaya xaggiisa. Markii laysa soo bixinaya qof soo baxo, nebiga ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu shaaficin, mid shafeeca midka ugu horreeya weeye. Wa awalu mushafacin, mid ergadiisa la aqbalo oo la yeelo la ajiyo midka ugu horreeya wey. Wa awalu man cid midka ugu horreeya weeye yaqracu garaacayo baaba aljannati, jannada albaabkeeda waaye. Wa huwa nebiga akharu alambiyaai, ambiyada midka ugu badan wey, tabacan cid raacda, dadka raacay. Nebi kasta dad baa raacay soo maahan oo rumeeyey. Dadka ugu badan, ugu asxaab badan, ugu weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ucdiya, nebiga waxaa la siiyey jawaamicu lkalimi ayaa la siiyey, kelimo kooban haddana macnaheedu u ballaaran yahay. Ittaqi illaah xaydumaa kunt waa kelimo gaaban soo maa, laakiin taqwada ha la fasiro haddii la yidhaahdo, xaaladahaas ha la fasiro haddii la yidhahdo, qofka intee marba meel buu joogaa. Marka waa min jawaamic ilkelim, aad u fara badan tahay. Waa mihaal inta hadda aan sheegay. Wa ucdiya, waxaa la siiyey nabiga sala allahu alay slam jawaamicu lkalimi, kelimooyin jawaamic ah oo khayri dunyaa waalaakhira kulminayso. Wa sufuufu ummatihi, nebiga ummaddiisa safafyaalkoodu fi salaati, salaadda dhexdeeda, ka sufuufi lmalaa'ikati weeye. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyayna safanaynin sida malaa'igta ay u safato cinda rabbihaa, Rabbigeed agtooda? Markay weydiiyeenna wuxuu yidhi, wuxuu ugu jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam, safka horay dhammaystiraan, haddana safka kale ayagoo isku dhejinayo sufuufta oo ilaalinaya nidaamkii. Marka taasuu tilmaamaya. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa laa yanaamu miduusan seexanin qalbuhu, qalbigiisa ma seexan jirin. Shalana waa soo marnay. Indhahiisaa seexanayo oo isku dhagahayo, laakiin qalbigiisa waa soo jeedaa wey. Wa yaraa, nebiga wuxuu arkayay man cid waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa ku sugan, kamaa yaraa siduu u arkayoo kale man cid qudaami min dheh min qudaamihi, waxa ka horeeyo sida uu u arkayoo kale iyo waxa ka dambeeyana nebiga u arkayay calayhi salaatu wasalaam. Ayadana axaadiis baa ku timid, laakiin xadiidka ku yimid wuxuu ku cad yahay salaaduu ku cad yahay. Saa darteed ba marka waxay leeyihiin, xaafidka wuxuu leeyahay Ibnu Xajar oo kale, arrintaas salaaday khaas ku ahayd. Daahirka xadiidka sidaasaana ka muuqato. Ibnu Kathiir asaga wuxuu leeyahay waa caam, salaadda iyo waxaan salaad ahayn nebiga siduu horay waxa ka horreeya u arkay waxa ka dambeeyana uu arkahayey. Waaya mid la yidhaahdaba nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid arko man cid waraa'a dahrihi ku sugan, kamaa yaraa siduu u arkayo min qudaamihi, waxa ka horreeya siduu u arkayo. Walaa yaxilu, xalaal uma ahan, liaxadin qofna an yarfaca inuu kor u qaado sawtahu codkiisa fowqa sawtihi, nebiga codkiisa inuu ka kormariyo. Haddii suuraddan baaba ku soo degtay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga hadlay qaybaheeda hore. Walaa an yunaadiyahu, inuu u dhawaaqo axad min waraa'i alxujuraat, inay uga dhawaaqaan ayadana ma bannaano qolalka gadaashooda. Suuratu laa tuqadim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wattaquu allah.
Ilaa qeybaha u horeeya waxay ku soo degtay nebiga sala allahu alay wasalam ixtiraamkiisa iyo qaab dhaqkii loola dhaqmi lahaa iyo anshaxa sidii loo ilaalin lahaa. Nebiga waxaa u yimid sala allahu alay wasalam wafdi ayaa u yimid reer Bani Tamiim ah. Marka waxaa xoogaa iskhilaafay marka Cumar iyo Abubakar. Wafdiga ayaa madax looga dhigay. Abubakar nin buu tilmaamay, Cumarna nin buu tilmaamay. Xoogaa hadalkia marka yara taagtaagna aayadahana soo degay marka la leeyahay nebiga sala allah alay wasalam codkiisa codkama kormarin kartaan, nebiga sala allahu alay wasalam agtiisana qayla kuma samayn kartaan. Waay taasuu tilmaamaya. Walaa an yunaadiyahu bismihi, nebiga in loogu yeero magaciisoo mujarad ahna ayadana ma bannaano. Oo fa yaquula marka uu yidhaahdo axadkii yaa Muxamed. Ambiyada kale Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aanka markuu ka hadlay magacyadooda loogu yeeray, yaa Huudu, yaa Nuuxu, yaa Saalixu, laakiin nebiga magaciisa mujarad ah. Bal yaquulu wuxuu dhihi axadkii yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayo, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, sidaasuu dhihi. Waay meelaha ama axaadiista qaar hadday ku timaado yaa Muxamedna, waxaa la leeyahay oo looga jawaabayaa waa intaysan nahyiga uusan imaanin, laa tajcaluu ducaa'akum, laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Aayaddaas iyo nahyiga intuusan imaanin bay ahayd. Nahyiga wixii ka dambeeyey waxaa weeye yaa nebiy Allahi, yaa rasuul Allahi waay nabiga magaciisa mujarad. Ilaah subxaana wa tacaalana qur'aanka sidaasuu ugu yeeray yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, sidaasuu cabiray waay tacdiiman lisha'nih. Wayukhaaibuhu sala allahu calayh wasalam nabiga waaye, wayukhaaibuhu almusalli, wayukhaaibuhu nabiga waxaa la hadlayo almusalli midka tukanayo, biqowlihi buu kula hadlayaa assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Oo khitaabka intuu kaga jira calayka, damiirkaas waa damiiru khitaab ah xagga luqada carabiga. Ayuha nabiyu nebiyu iyo waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ha ahaato. Walow khaataba aadamiyan, haddii uu khitaabo aadami hayrahu nebiga aan ahayn, khitaab aan nebiga ahayn haddii salaada dhexdeeda lagula yimaado oo qof uu kula yimaado, batalat salaatuhu, salaaddiis waa buraysaa. Sax sidaa waa. Wayalzamu almusalli, qofka musalliga waxaa laazim ku ah idaa dacaahu nebiga haddii uu u yeero an yujiibahu, inuu ajiibo, walxaal huwa shakhsigu fi salaati, salaadda dhexdeeda uu ku sugan yahay. Adoo salaad ku jira ama qofkii oo salaad ku jira haddii nebiga uu u yeero, waxaa laazim ku ah qofkaas musalliga nebiga inuu ajiibo. Wuxuu tilmaamayaa aayaddii qur-aankeed yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waajib bay ku tahay buu leeyahay inuu ajiibo isagoo salaadda ku jira. Walaa tabtulu salaatuhu, haddaad isweydiin lahayd soo salaadda kama buraysana, walaa tabtulu salaatuhu, axadka salaadiisana ma burayso. Waxaas waxay ka duwan khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana bowluhu wa damuhu yutabaraku bihimaa. Wa kaana bowluhu nabiga kaadidiis iyo wadamuhu dhiiggiisu yutabaraku waa la barakays bihimaa labadooda. Waa mas'alo kale. Axaadiis baa ku timid oo tilmaamayso, laakiin dhammaan axaadiista ku timid dacfi baa ku jira, muxaqiqana wuu idiin tilmaamayaa. Waaya wa kaana shacruhu, nabiga timihiisu daahiran, daahir bay ahaayeen. Waaya dadka kale timahooda daahir maahan miya? Daahir waa yihiin. Marka haddaan dhahno ummadda kale ama dadka intooda kale timahooduna waa daahir, marka khaas kuma aha, khaasiyadu way ka baxaysaa. Marka wain xakamnaa, haddaan xukunno binijaasati shacrin ummati, ummadda timahoodu inay nijaaso yihiin haddii aan xukunno, mana ahan sida raajixa ah, timaha waa daahir waay. In la yidhahdo waa nijaasana daliil hadda ku cad oo tilmaamaya ma jiro. Wakhtulifa asxaabuna, waxay isku khilaafeen fii tahaarati damihi, dhiiggiisa daahirnimadiisa, wa bowlihi wa saa'iri alfadalaati ayay isku khilaafeen. Ma daahir baa nebiga kaadidiisa, dhiiggiisa, waxyaabaha fadalaadka ah, dhididkiisa, waxyaabahaasoo kaleeto way isku khilaafeen. Waa daahir, daahir ma aha.
Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Berri.